U leeyihiin. Fahanteen? Maalmahanne, labadan maalinne TikTok wax wareegaya, sidaa wada ogtihiin, si walba ay tahay waa la wada ogyahay. Haddii ani maanta ayin soo hor fadhiista aan dhaho saas waay, saas waay, saasay wax u jiraan, koos ma aaminaysiin. Sababta u aaminayna waxay tahay hadda ka horaa khalad dhacay, qalad kala soo laabtay, labadii qalad islama fiirinne, taariikhdana lama fiirin, waxba lama fiirin. Maanta qof hadduu rabo inuu xumaato kaa sheego, dad bilaadan isu xabiibi, dad bilaadan waxaa jiro maanta subaxi markay irsaaqad ay bilaadanku raadsanayeen, qofkan kale walaalkiis inuu ceeb ka sheego dartiisu subaxi quud ahaan usoo raadiyaa. Ma fahanteen? Dhalinyarinimana waa lasoo wada maray. Tan maanta jirto dhalinyarinimo waa lasoo wada maray. Haddii wax run ay jirto, anagana family ahaanteena hadday u wada hadalno, aniyo qofteeda, horta waxaan ugu barateen inaan ahnay laba qof lamaane ah social media aalada anaga aragteen, lamaane jaamacadda isu soo dhiganayay, kadib is aroosay, kadib aa wada arkaysiin farxadooda keliya arkaysiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maaha, aniga boqoradeeda halaan ahnay hal oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beenna kuuma sheegay. Maanta haddii isku dayid inaa labadeena galageysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adile kulumaayo maayane, marnaba aniga never macquul ma noqonayso marnaba.
Waxaa weydiinaa horta qofka hadda wax banaanka keeno, qofka hataa wax ma iin galan aniga kowdha, laakiinse shalay markaa wax banaanka aa keenaysa maxaa usoo dhamaystiri weyse? Maxaa gadaal ugu dhigatay oo aa isku boodiina aa meelaha u keenaya? Halahaas inuu gurigiisa ka dumo, ma fahantay? Ani naag oo naag diri karto ma ihi horta. Ani maskaxdan waxaa ani ka maagaa sameeyaa, ani dabeecaddeeda saas ah. Waxaa ani maago waa sameeyaa, waxaa ani maagin ma sameeyo. Teeda kaleenta waxa markaa ku dhaqaaqayana keligay maskaaga dhaqaaqa. Ani maanta haddaa murugeysanay xitaa inaa qof hortiisa soo fadhiista mise qof kale xitaa anaa qolkaas laa geli karaa, waa ku ogan karaa, salaadaa dukanaa, go-aankeyga Ilaaha hordhiganaa. Wixii maskaxda markaas saligaas aa ku fadhiyo ee ii soo baxdo waxaasaa qaataa. Ha xumaadaan, ha samaadaan, hadduu Ilaah maskaxdeeda uu kusoo rido, yacni maba kuu wanaagsanee ka tag, waa ka tagaa. Hadduu Ilaah maskaxdeeda kusoo rido joog, wax walba ay kugu qaadato joog, waa joogaa. Qof xoog ma igu lahaanani, ma fahantee? Dadkaan soo qorqoraayo waxyaabaha soo qorqoraysiin iyo wax kale, aan waxba ma iga galin.
Saaxiib yaal, Haddee maanta sida logical ama si caqliyan haddee loo fikiro, horta aniga maanta marwadeeda wax dhisan waa gurigeena.
Iska aamuse.
Dad bili aan khalad iga dhacay, boqoradeedana qaladku way yeelanay, laakiin markii laga soo tago sidaa u hadlaa qof maskaxiyana fahmi karo. Maanta dad waxaa jiro views anaga nagu raadsanayo. Maanta anaga qofka qaladka galay waa qof Soomaali ah, waa qof saaxiibkaaga ah oo shalay aa ammaanaysa. Wallaahi alcadiim, dad waxaa jiro shalay ana ammaanayna dhahayeen family qurux badan waay, maasha Allah, hor u socda, maantana dhaheen saas saas waay oo live naga soo furanayo.
Berina ayagaa dhihi doono alla dadkan maxaa la gaari waayey, alle maxaa la dumi waayey.
Laakiin taas ceebay kugu tahay. Haddee rag aad taho, waxaa la tirsantahay qaybta dumarka. Dumarkana ma liitaane ee waxaa dhankooda ula jirtaa dumarka ayaa jecel wax weliba qof gabar ee laga sheegay ama qof gabar xanteeda aragto inay faafiso. War maanta nin ragaa tahay, social media waa iskula jirnaa, beri ka maalin waa ii baahan kartaa. Luuqa miiga soo qori weysay sidee qaladkaas kaaga dhacay? Ma iwaani weysay walaalkaaga? Miya canaani weysay?
Si walaaltinimo u waanin kartaa.
Inaa isoo wacday miya canaani weyse? Taas ma gara weyse. Maanta wax ay adi ii kaa sareyso inaa ani aa iisoo dhigitid muhiim ima aha. Waxa aa rabtid ayaa ah inuu gurigan dumo.
Sug.
Kaas ana horta maba sheegaaba, laakiinse
May, hal qof maa, kulli dhammaan intana soo wada qaatay sheego.
Qof baa waxay dhahay yani dhiig makuu shubnaa. Horta walaal macaan, ani hadalkaaga inaa soo qaad qaato iyo inaa kuu soo jajawaabo, ani inaa qof u jajawaabay waxaas maba gelin, laakiinse adaa mar labaad soo qaatay, dhiig makuu shubnaa ay dhahday. Kuleyba aduu dhiigga oo ragga kugu yaryahee, ragga facaaga ee dhiig ka doono, okay? Ragga facaaga eh dhiig ka doono. Tan kalena waxaa ninka ragga aa ku caanaysid, taas asaga qaas u tahay, nimanka raggeena qaas u tahay. Adi xitaa hadduu kugu yaryahay, adna doono shuqul naageedka ka dhex bax. Teedana maba kasoo hadli kartid baani, amba aa maseero amba yaana maseerin. Shalay ninka adima ugu darin, maantana adima igu furi kartid. Ma fahmino? Maalinka ani aamaago, maalinkaas waxaa ani rabo anaa samayn karo. Adna ma kula tashanaayo, qof kale la tashanayna, asaan la tashanayna. Laakiinse inaa ani meelaha iisoo marmartid iga jooji. Ani naag ma tihid, ma kula tirsanayo. Ani wiil rag ee ila dhashta, walaalkay camalaata, ma kula tirsanayo. Aniga aadna weligeynana meel masku arkin. Waxaa meesha ku keento waa xantaas. Waxaa raadinaysid waa views. Xantana dad baa loogu talagalay, walaal macaan.
Viewskaasna wuu dhammaanaa maalin ka mid ah.
Wejigaas galeen, wejigan waa baasaboor.
Marka saaxiib,
Waa ogay qof dan iska lahan, anagana dan makaalihna, adna dan managa lihid, laakiinse yaan la isku xadgudbin.
Tani waa adduunyo.
Qofkan qaladka asaa sameeye, luuq usoo gala ama xitaa commentiga xitaa ugu soo qor, waxaa rabtiin usoo qora, canaan hadalkiina ugu filan, ma fahantee? Laakiinse inaa meel aa usoo fariisatid, dhaq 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 dhaq, aninkaas maku tagaayo. Ani qofkaygaa difaaca waqtigaas, ani saas maku tagaayo. Laakiinse luuq igu soo qabo, iwaani, wax ii sheeg, wax i dheh, markaas hadalkaa waa qaadanaa. Laakiinse meelahaas oo furahee.
War maanta adoo rag eh, haddii ani maanta xaniya i qabatay ay la gogoosatid, war waay. Laakiin qofkii qaladka gale inaa ka tilaabsatid, aa marwadeeda aadid, midaas qaladay kugu tahay. Xeerka raggana ma dhigaayo marnabana. Raganimada waxay tahay ma sheegi kartid. Weliba iyadoo kuu soo jawaabtay aa waxaasii leedahay iyada iisoo jawaabaysa. Arag, aniga maarabti inaa kuusoo jawaabo. Wallaahi wabilaahi watallaahi, maanta haddii ani waana ay waaninaysid, haddii aa soo qaadan lahayd ama soo dhigi lahayd, oo kula soo hadli lahaa. Laakiin maadaama saas aa u hadayso, rabbulkacbu rabbulciza, war ina qof bilaadan liida ma jecli, laakiin hoosteeda joogtaa weli. Laakiin maanta hadday iwaanin lahayd, isoo wacan lahayd, ay caayi lahayd, war xitaa canaan kulul ay dhihi lahayd, maanta walaalkeyga haddii hadal kaa qaadan lahaa. Laakiin xoog qof bilaadan wax looguma sheegi karo. Qof bilaadanna xoog uma lihin, ma fahamtid? Haddii maanta is leedahayna Ayuub iyo Maariyo aalad TikTok dhexdooda isku dhex guursaday, aalad TikTok dhexdooda iskugu dhex lagu dhex furaa.
Walaal macaan, anaga nolol adag, nolol adag.
Midaas macquul marnabana kuma noqonayso. Qof walbo inta ku jirane, wallaahi alcadiim, macquul uma noqonayso.
Aniga nolosheena anigaa iska warheer.
Sababtoo Ani iyo boqoradeeda.
Qosolkeena iyo farxadeena aragteen.
Dadka maanta iska warhaayo ani ayada waay.
Berina qosolkeena iyo farxadeena la arkaysid.
Maantana aniga ma soo hor fadhiisan lahayn, mana isguursan lahayn haddii hadal qof aan ku kala tagi lahayn. Horta jacaylku wuxuu yahay hadday kasi laheedeen, wallaahi alcadiim,
Sug macaan, sug macaan. Ani inaa hadda cadow yeeshto maa ii maleysid? Walaal macaan, aan hadda cadow ma yeelan. Anoona Ayuub shukaansanin oo adduunyadeyda kale isaga jiro oo markaas soo shukaansan oo guurkeena uu dhici rabe, alay qoslaaye, arooskeena waa la jooga, alay qoslaaye, aana cadow le u ahaa. Dad hadalkooda waxba muhiim qabin, ma fahantay?
Marka saaxiib, horta aaladan Dadka waxgaradka ah inay ka dhammaadeen waa ogyahay. Dad badanna waa arkay oo fiidiyoogana soo qaateen oo sida xaqiiqda uga hadleen. War maanta maskaxdaada ma ka dhadhici weysay qof aaladda ku jiro muuqaalkaas laga soo dhigay, mar kale sidee loogu soo dhigaa? Qofkan bil'aadamka ah maanta wuu ku xumeeyey, isla markii kale inuu ku xumeeyo kuguma fikiraayo qofku jecel. Anigana fiidiyoga koowaad waa kasoo hadluwaay. Sababta ugu soo hadluwaayna waxay tahay ani iyo marwadeeda maba ahanba wax lagu siiyo, sababtoo ah wax weliba waa wax markii hore ahayd.
Markaasaa ku dhammaateen, waa ku dhammaateen. Waxbaa iska fiirisiin, waa iska soo daldalmaysiin hadda.
Marka qofkii wax garatee Fahmi karaa.
Soo dhamaada, soo dhamaada.
War aniga maanta jaceylka lagu sheegaayo maaha xirigaan uu adag yahay ee geeska ka go'ay ee hala qabtay hala tuuro maaha jaceylka. Ee xirigaan wuu go'ay, wuu liic wayaaye, qabo booskiis ku celi. Midka saxda waa midkaas.
Walaalayaal, maanta 6000 aa joogtiin seeca. War jecli.
War maanta
War jecli. Enough, enough.
labada qof isjecel, labada qof isjecel ma ahan qofkan waa murugeysay, maxaa iga murugeysa kuma rabi, ee waa i murugeysay, waa kula murugoonaa.
Baby. Baby.
Marka saaxiib yaal, jaceylka lagu sheegaayo ma ahan hadduu khalad uu dhaco in laska kala tago. Jaceylka lagu sheegaayo waa dhib iyo dheef walbo inuu la qaybsan karo qofkan kale ha jeceshahay. Waa dhib iyo dheef walbo inaad la qaybsan kartid. Maanta hadduu xaalad xun aa ku jirtid, asoo og inuu xaaladaas ay ku xuntahay, aa ogtahay inuu khalad yahay, waa inaa xaaladaas adag aa la qaybsan kartaa. Marka maanta hadal badan aa wax idinku sheego maba hayno, sababtoo ah inta kuma jiraan qof maanta aan qanci karno, sababtoo ah anagana muhiim nooma ahan. Anaga haddii maanta idinka aydan qancino, anaga weli hoos isgeynay, ma fahanteen? Marka haddii ka aaminsantihiin jacaylka inuu yahay farxadda keliya ee jirto, inuu ku egyahay jacaylka, midaas ma aha.
Anaga baan ku keennay meesha, iska baxno.
Qofka hadalkaana ku qanacsaneen Meel khataraa soo gashay, waa bixi kartaa.
Waa iska bixi karaa. Dadaa meesha kasii cali cali, walaal macaan, anaga waan ku keennay. Telefonkaa baan kululeynaya, iska bax.
Because meeshan kole waxaa ugu jeedaa dad yar yar oo taleefon hadda loo gaday loo dhiibay iyo dad waaweyn taleefonka loo gaday caqli ku maamuli lahaayeen aysan lahayn. Hadna aaladii.
Aniga markaa af Soomaaliga baranaynani teleefon dhan ma loo ogoleen, ma ogtahay waqtigaas waagaas teleefon waxaas ma loo ogoleen.
Intan waxaa ku jiro inta af Soomaali ku baranay.
Hadda Ciyaaladii hadalka barteen.
Dhibaatada saas.
Aa teleefono iska haysto, waxay rabaana iska soo qorayaan.
Marka saaxiib yaal,
Isku dhiiq cunay seexo.
Haa. Marka jacaylka lagu sheegaayo waa kalsooni, daryeel, Naxariis, wax waliba.
Oo iga keena adna kaalaa lagaa keenay.
War aniga maanta dadkana neceb hadday nala hadlaan, waxaa ku ilownaa dadkana jecel. Taasaana xaqiiqada ah, ma fahamtid? War maanta haddii ani xaniyaa igu dhigtid, anaa ila goosgoosatid, waa gooni. Laakiin maanta qof walaashaada haddii waxa ka sheegtid, weli adaa liidan, ma fahamtid? Marka hadalkaana qof walbaa fahmi karo, qofkii waxgaradoo keliya ayaa fahmi kara hadalkan, qof welibana wuu dhegeysan karaa.
Qof danba hadal ma ugu jawaabin.
Marka saaxiib yaal,
Jawaabin qof danba wax ma dhaheeno.
Haa.
No, waxa rabtiin samaysta, meesha rabtiin gala.